Waa mar kale iyo barnaamijkeenna. Waa 13-ka bisha Sebteembar. Barnaamijkan dhowr arrimood oo kala duwan ayaanu kaga hadli doonnaa. Waxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya hubka Maraykanka uu siiyo Israa'iil iyo midka uu ka iibiyo dalalka Carabta, farqiga awoodda hubkaasi iyo tayadooda. Waxaan kaloo eegi doonnaa warbixin nin Carbeed uu qoray oo uu ku yidhi waxaa jira dowlado dhisay dhul u eg jannadii adduunka, laakiin jannadaasi aan laga waardiyeyn karin cadowga. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa diyaaradihii dagaalka ee militariga maamulka Israa'iil ee weerarka ka geystay magaalada Dooxa ayaa la ogaaday in ay kasoo duuleen maraakiib dagaal oo Badda Cas fadhiya. Dayax gacmeedyada Shiinaha iyo Ruushka sawiro ay qaadeen iyo macluumaadkaasi waxa uu ka dhigan yahay ayaanu eegi doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa jira nin wariye ahaa oo dabcan caanka ahaa wadanka Masar, kaasoo magaciisa uu ahaa Maxamed Xasan Haykal. Waxa uu dabcan uu ka faaloonayay arrimaha Carabta in ka badan 50 sannadood. Hadda waa uu geeriyooday. Waxa uu hadda ka hor uu yidhi tayada iyo sidoo kale awoodda hubka Maraykanka uu siiyo Carabta iyo midka Israa'iil la siiyo farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya, oo waxa uu falanqeeyahaasi reer Masri uu yidhi hubkii ugu dambeeyey ayaa la siiyaa labada dhinacba, haddii ay Israa'iil ahaan lahayd iyo sidoo kale haddii dalalka Carabtu ay ahaan lahayd. Laakiin hubka waa kii u dambeeyey, laakiin kan ugu casrisan waxaa la siiyaa maamulka Israa'iil, halka dalalka Carabtana la siiyo midka kale. Waxa uu yidhi waxaa jira hub aan laga iibin karin dalalka Carabta, laakiin Israa'iil si caadi ah loo siiyo. Waxa uu yidhi waxaa jira waryahan hadda kor waxa uu yidhi waxaa jira hubkan marka la siiyo dalalkan Carabta waxaa loo sheegaa in aysan ku weerari karin kulana dagaalami karin Israa'iil, laakiin taa beddelkeeda iyaga dhexdooda Carabi way ku dagaalami kartaa, Iiraan way kala dagaalami kartaa, iyaguna way isku dili karaan, laakiin Israa'iil kuma weerari karto. Maraykankana iska badaa, wadankii hubka uu soo saaro dabcan ma ogolaado in lagula dagaalamo. Marka Maxamed Xasan Haykal, eena suxufigii saameynta weynaa ee dalka Masar oo 50 sannadood kasoo faaloonayay arrimaha Carabta, warkiisii ayaa eena mar kale warbaahinta caalamka, gaar ahaan tan Carabtu, ay ka hadlaysa oo waxay leedahay waa xaqiiq wixii wariyaha geeriyooday uu sheegayey, maadaama hadda wadanka Masar ay haysato hub eena tayadiisu aad u sarreeyo, Maraykanka uu siiyey ama ay ka iibsadeen, iyo sidoo kale saldhigii ugu weynaa ee Maraykanka ee ku yaalay Bariga Dhexe oo wadanka Qatar ku yaala. Haddana Qatar ma awoodo inay jawaab ka bixiso. Laakiin ogow, wadankan Qatar iyo sidoo kale dalalka kale ee Carabtu waxay haystaan laba nooc oo hub ah. Hubka koowaad waxay kasoo iibsadaan Maraykanka, halka midkooda labaadna ay ka helaan dalalka Shiinaha, Raashiya iyo xulafada kale ee galbeedka kasoo horjeeda. Marka hubkan Maraykanka ayaa number one u ah, halka hubka kalena uu number 2 uu yahay, taasoo muujinaysa marka hubkooda ugu horeeya ay ku dagaalgeli karaanba uu yahay midka Maraykanka. Fasaxna uma haystaan in Israa'iil ay kula dagaalamaan. Marka wariyihii Maxamed Xasan Haykal ayaa warkiisii mar kale Masaaridu ay aada uga hadlaysaa. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ma waxay kula tahay waryahaasi warbixintii uu qoray waxa ay tahay mid xasaasi ah? Inkastoo warbixintu ay dheer tahay, haddana nuxurkeedii ayaanu idinkugu soo gudbinay oo ku saabsan intii ugu muhiimsanayd oo falanqayaasha su'aalo dhowrah laga weydiinayay. Aynu markaan qaybaha kale u eegno eena barnaamijkeenna, isla warbixin kale aynu eegno oo dabcan iyana xasaasi ah oo warbaahinta Carabtu ay ka hadlayso, taasoo eena sheegaysa inay jiraan dowlado dhisay dhul u eg jannadii adduunka, haddii ay ahaan lahayd dhirir iyo guryo, khasriyo iyo sidoo kale eena dhul qurux badan, laakiin raaxadaasi aanu cadowga laga ilaalin karin. Warbixintan eena waryahan ama falanqeeyahan reer Carbeed qoray dabcan aad bay u dheer tahay laftirkeeda, laakiin nuxurku waxa weeye in dowladahan Khaliijka ee Carabtu ay dhiseen dhul qurux badan, qasriyo, guryo iyo sidoo kale waxay dhiseen maamulo iyaga ka amar qaata. Laakiin su-aashu waxay tahay oo aad lisu weydiinayaa, miyay ka ilaalin karaan cadowgooda oo Israa'iil dabcan ah? Muddo dhowr sannadood ah waxaa loo sheegayay dalalkan Carabta in cadowgooda koowaad uu waddanka Iiraan uu yahay, waana sababtii ugu weyneed ee Maraykanka uu hubkiisa iyo saanadiisa ciidanka uu uga iibinayey ama uu ugu suuqeynayay dalalkan Carabta. Marka hadda dalalkan dhisay qasriyadan u eg dabcan dhul qurux badan, waxaa looga fadhiyaa in hubkaasi ay soo iibsadeen ee Maraykanka ay ka heleen bal inay xisaabiyaan oo yidhaahdaan hubkan manoo difaaci karaa dhulkan quruxda badan oo aanu dhisnay, guryahan, khasriyadan, boqortooyooyinkan iyo sidoo kale wax walba oo adduunkan looga baahnaa.
Waxaa marka la leeyahay ama warbixintu ay leedahay, haddii aysan dalalkan Carbeed ee dhulkan quruxda badan dhisay aysan la imaanin aragti ka fog inay dhexdooda is eegaan oo ay eegaan waxa bannaanka ka jira, haddii ay la imaan waayaan qasriyadan quruxda badan oo ay malaayiinta dollar ay ku bixiyeen, ayaa lagu duqayn doonaa, maalinba mid ayaa la jiidi doonaa. Ogowse waxaa jirta aragti dalalkan Carbeed dabcan aad looga sheego oo ah in Maraykanka mar walba uu sheego dalalkan in hal toddobaad haddii Maraykanka uusan difaacin Carabi, in shacabkooda ay xukunka ka tuuri doonaan oo dowlado doorashooyin iyo dimuqraadiyad ay dhisi doonaan. Marka waxaa loo sheegaa Maraykanka inuu horjoogo arrintaasi oo boqortooyooyinka u waardiyeeyo, dagaalna iyo dabcan qalalaasana wadamadooda uusan ka dhex qarxin. Marka arrintaasi ayaa la xusuusinayaa inaysan sii jiri karin oo aysan sii socon karin. Daawade, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Miyay kula tahay haddii Maraykanka uu ka baxo dalalkan Carabta in kacdoono ay ka dhici karaan oo dowladuhu ay burburi doonaan? Miyay kula tahay aragtidan ku saabsan in dowladahan dhisay dhulkan u eg jannadii adduunka, laakiin raaxadaasi aysan cadowga aysan ka waardiyeyn karin oo aanu kula dagaalami karin? Marka la leeyahay waardiye, waxaa laga hadlayaa nidaam difaac hawo oo waddankaaga difaaci kara, sida kan Iiraan iyo sidoo kale wadamada kale ay haystaan. Laakiin wadamadan Khaliijka ee lixda ah dabcan hadda way baraarugeen, maadaama dhexdooda bamka uu ka dhex qarxay oo wadanka Qatar, gaar ahaan Dooxa, weerarkaasuu ka dhacay. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb iyo faaladaada. Daawadayaal, aynu u gudubno isla macluumaadka kale ee cusub ee kasoo baxaya weerarkii Dooxa ka dhacay. Waxaa jira sawiro uu qaaday dayax gacmeedka wadamada Shiinaha iyo Raashiya, kadibna farta laga saaray Qatar. Waxa uu dayax gacmeedkaasi sawirada uu qaaday uu muujinayaa in diyaaradihii 10-ka ahaa ee militariga maamulka Israa'iil ay lahaayeen inay kasoo duuleen markab fadhiya Badda Cas, kadibna ay gantaalada ballistic missile-ka loo yaqaano ay ku garaaceen magaalada Dooxa. Miyaad isweydiinaysaa Israa'iil inay Badda Cas joogto? Dabcan haa, waa meesha ay kala dagaalamayso kooxda Xuutiyiintu, waa meesha maraakiibteeda marayaan ay ka waardiyeynayso. Marka inay soo dulmareen hawada waddanka Yemen oo Khaliijka soo aadeen ayay Qatar ku hoobiyeen madaafiic, kadibna waa ay noqdeen. Waa tii aynu kasoo hadalnay in dowladda waddanka Masar ay ogaatay in ay jiraan diyaarado kasoo duulay ama diyaarado soo duulay oo usoo socda Khaliijka. Qatarna loo sheegay diyaaradahaasi meesha keliya oo ay usoo socdaan inay tahay wadanka Qatar, oo ay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin madaxdoodu ay meesha ay ku jiraan ay kala baxaan oo meel kale ay tagaan. Waana mid ka mid ah sababihii badbaadiyey, walow arrinta ugu weyn ay tahay inay salaad casir ay aadeen oo ay weyse iyo salaadaasi aadeen, telefoonadiina meesha ay uga tageen, kadibna meeshaasi weerarka uu ka dhacay. Sawiradan dayax gacmeedka Shiinaha iyo Ruushka dabcan waxa ay muujinayaan in Ruushka iyo Shiinuhu ay iyaguna ay bari ay taagan yihiin oo ay leeyihiin maadaama Maraykankii loo arko Masaaridii iyo Qadariintii inuu difaaci waayey, hadda miyay Shiinuhu soo aadi doonaan? Shiinaha isagu mar walba bannaanku taagan yahay, dowladuhu wuu caawinayaa, waxa uu dagaal isagana uu kula jiraa xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Arrimahaasina waxa ay muujinayaan sida caalamka uu u fakarayo iyo meesha loo jihaysanayo hadda, maadaama dagaal weyn Bariga Dhexe laga cabsi qabo in dhowaan uu ku dhex qarxo. Waxaa kaloo ogaataa in sirdoonka waddanka Turkiga ay magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar ay ku leeyihiin xarun weyn oo ay u yaalaan qalab wax basaasa oo lagula socdo dhammaan Bariga Dhexe. Qalabkaasina dabcan waa uu ogaaday baa layidhi diyaaradahaasi inay Badda Cas ay kasoo kaceen oo Yeman xaggeeda ah, Yeman soo dulmareen, ayna magaalada Dooxa ay sidaa ay ku duqeeyeen. Waa tii warbaahinta waddanka Masar ay tabiyeen in diyaaradihii duqeeyey Dooxa aysan soo dulmarin hawada waddanka Masar, maadaama Masar iyo Gaza iyo sidoo kale Israa'iil ay isku teedsan yihiin. Waxaa markii hore soo baxay diyaaradahaas inay Masar soo dulmareen oo Masar aysan wax tallaabaha qaadin, laakiin ugu dambeyntii waa tan hadda warkaa beeninaya oo Masar ma aysan soo marin diyaaradahaasi, oo dhinacan iyo waxay ka yimaadeen Badda Cas iyo Yemen, waxayna soo mareen Yemen, sidaa bay ku duqeeyeen magaalada Dooxa. Marka Qatar weli waxay isku diyaarinaysaa jawaabta ay ka bixin karto weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar waxa uu ku suganaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Washington, oo Marco Rubio iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayuu halkaa kulamo kula leeyahay. Arrinta Gaza iyo weerarkii lagu soo qaaday ayuu dabcan kala hadlayaa, waxaana suuragal ah in halkaasi uu kasoo baxo maanta ilaa iyo berri war rasmi ah oo ku aadan jawaabta nooca ay ka bixin karto.
waddankan Masar weerarka, waddankan Qatar weerarkaasi. Daawade, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb diyaaradahan soo kasoo kacay Badda Cas ee madaafiicda ku garaacay Dooxa iyo doorka Shiinaha iyo Ruushka, Masar arrinteeda iyo sidoo kale Turkiga. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Mahadsanideen dhammaantiin.